بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. باب من جحد شيئا من الأسماء والصفات. Waxaynu ku soo jiray kitaabu towxiid oo ku saabsanaa towxiid alcibaada badankii. Sheekhuna mararka qaarkood wuxuu ku barxahayey abwaab kale oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa. Baabkii ku saabsanaa ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, baab ku saabsan buu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadkiisa. Baabkan haddana sheekhu wuxuu tilmaamayaa baab alasmaa'i wasifaat. Man jaxada shay-an min alasmaa'i wasifaat xukunkiisu muxuu yahay ayuu u baab yahay. Juxuudku ama inkaarkuna waa un laba nooc. Inkaaru takdiib, inaad xaqi shayga beeninayso, kaana waa kufri bilaa shak ah, shaki la'aan gaalnimo wey. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii iyo diintiisii beenayso, waad ku gaaloobaysaa. Marna waxaa laga yaabaa shaygii inaad inkirto adoo muta'awil ah oo wax ta'wiishanaya. Waa inaga soo maray ta'wiilkaas hadduu yahay ta'wiil ku leh wej ku leh xagga luqada ama mustanad sharci ah haysta, kaasood ku khaldantay fahamkiisa, waa lagugu cuurdaaya, lagugu tagfiirin maayo, laakiin waa lagugu tabdiicin karaa ama waa lagugu tafsiiqin karaa ama waa lagaaga digi karaa intuba. Wa qowl allahi tacaala wahum yakfuruuna biاlraxmaani qul huwa rabbii laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab. Wahum yakfuruuna biاraxmaan, suurat Racd aayadda ku jirtay buu sheekhu soo qaatay. Quraysh iyo kufaarulcarab baa laga hadlahayay. Wahum yakfuruuna biraxmaan, allaha raxmaana bay ku kufrinhayaan. Bimacnaa wahum yakfuruuna Alraxmaan oo ismiga Raxmaan ay diidan yihiin oo aysan ogolayn, diideenna ku kufriyaan. Kufrigana waa inkaar iyo takdiib weeye. Ilaahina subxaanahu wa tacaala magaciisa Alraxmaan ahaa in la diidoo la inkiraayo inay gaalnimo tahay ayuu Rabbi aayaddan ku caddeeyey. Qul waxaad tidhahdaa huwa rabbii, Rabbigay weeye, laa ilaaha ilaa hu, Allahan asaga ka ahina ma jiro, calayhi tawakaltu, Allahan tala saartay, wa ilayhi ila Allahi buna mataab, noqoshadaydu iyo xagga loo noqon iyo meesha la mudanna waa Alla ku dheh. Idan kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab Ilaahay subxaanahu wa tacaala maysan idiidanayn. Ilaahay inuu jiro oo abuuray leeyahay, maaligga adduunka maamulo uu yahay, addoommo ay yihiin, maysan inkirsanayn oo muranka maysan qabin. Laakiin magacan Alraxmaana, ismigan bay diideenoo ku kufriyeen. Waa inagii soo tilmaanay xadiidkii Cali bn Abi Taalib, Sulxulxudaybiya, markii nabigu sal ly slam asagii kufaaru Quraysh ay kala qoranayeen heshiiskii, nabigu wuxuu ku yidhi Cali oo uktub bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca asaga qorbari ku bilow waraaqda aanu heshiiska ku qoranayna bismi illaahi araxmaan araxiim. Idan waxay yidhaahdeen Camr bnu Suhayl iyo raggii Qureysheed, laa nacrifu Alraxmaan wala Alraxiim, Alraxmaanna ma naqaano magacaas, wala Raxiimna ma naqaan. Xadiidka Axmed iyo Nasaa'i iyo Ruyaani baa soo saariya, Xaakim, waana xadiid saxiixa wey. Asalkiisuna fi saxiix buu ku sugan yahay fii qowli Suhayl ibni Camr, ama Araxmaan fawallaahi maa adri maa hiya buuri. Waxaad ku qortaa meesha Maxamedow bismika allaahumma ku qor buuri. Waa mushrik kaafira marka iyada ah, intuusan islaamin saxaabigaas ayuu wuxuu leeyahy annagu Alraxmaan ma naqaan, Alraxiimna ma naqaano, laakiin bisimkii annagu aan cuskan jiray wax ku qoran jiray bismika allaahumma u ahaa, kaa ku qor buuri meesha, kaasaynu ku heshiinaynaa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay inkireen magacaas, iyagoon daatadii Ilaahay iyo jiritaankiisa inkirin ay magacaa inkireen, baa Ilaahay gaalnimo ku xukumay. Idan sifa min sifaat illaah ama magac Ilaahay uu sheegtay subxaanahu wa tacaala xaggana sugan fii kitaabihi aw sunnati nabiyi ku sugan, haddii aad inkirto diidaayay gaalnimo wey. Siday kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab ugu gaaloobeen inkiraaday inkireen Alraxmaan iyo Alraxiim, badanna ugu gaaloobaysa. Wahum yakfuruuna biraxmaan, saasuu sheekhu u keensaday. Ayib, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu abuuray waa ogaayeen. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah, walain sa'altum man khalaqahum layaquulunna Allah. Idan maysan inkirsanayn.
Inuu Ilaahay jiro ee waxay diidan yihiin magacaanaysan maqli jirin. Barhkood waxay dhaheen Raxmaanulyamaama unbaa naqaanaa, kii Musaylamaha kadaabka ah ee reer Bani Xaniifa unbaa naqaanaa, Raxmaan kale ma naqaan. Idan magaca asaga ah wuxuu tusaale u yahay asmaada Rabbiga oo dhan iyo sifaadka Rabbiga o dhan buu tusaale u yahay weeye. Taana waa in la iska ogaado. Waa inaga soo marray xataa mushrikii alcarab qaybo ka mid a iyo carabuljaahiliya qaybo ka mid a way ictiraafsanaayeen magacan Alraxmaan ah. Wamaa yasha araxmaanu yacqid wayutlaqi. Waa inaga soo marray gabayga dheeraa ee Zuhayr bn Abi Salma ayay lahaayeen. Qayb yaroo ka mid a carabtu asmaada Rabbi o dhan waa ogolaayeen iyo sifaadka, ma aysan diidanayn. Qaybana sidii loo badnaana magacan Araxmaana waa inkiri jireen. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyihiisu magacyo kooban ma aha, waa badan yihiin. Daabidkuna waxaa weeye magac kasta oo Alla uu sheegtay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuna uu u sugay, waa inaad sugto, Ilahayna ku barido. Walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha. Baab baynu gaari doonaa go-ono sidiisaba uu sheekhu keeni doonaa. Wixii tilmaana ama sifa ay Rabbi sheegtayna waa inaad la timaado ood Ilaahay u qirto oodan inkirin. Idan sharcigan baanu ka amar qaadanaynaa. Sida aynu axkaamta oga qaadana sharciga ayaa sifaadka iyo asmaada Ilaahayna sharciga looga qaadan. Intaas weeye. Ayib, sidaa darteed markii Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisu weliba sharciga kale waa ka xadidan tahayoo qiyaas laguma sugo, yacni naqli inbaa lagu sugaa, tawqiif. Kitaabkaa sheegay, aayad baa caddaysay, xadiis Nebi Maxamed baa ku sugan, baad ka qaadan. Axkaamtan kale fiqiyaadka iyo camaliyaadka in qiyaas iyo ijtihaad lagu keena laga yaaba, laakiin sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisu waxaa weeyaan waa mutawaqifa calaa wuruudi nas, nas waa inuu soo arooro. Ayib, wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan qaala Caliy bn Abi Taalib: xadiثu nnaasa, dadka u sheega, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan, bimacnaa ay fahmi karaan, bimaa yafhamuun. Taa macnidu ma aha dadku waxaysan garanaynin yaan loo sheegin, bimacnaa bimaa yacrifuun, bimaa yafhamuun, waxay fahmi karaan, maskaxdoodu ay la qabsan karto, kolba step step ugu sheega wey. Aturiiduunama waxaad doonaysaan an yukadaba Allaahu, alle in la beensho oo la beeniyo, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba la beeniyo. Ruuxii wuxuusan maskaxdiisu qaadi karin haddaad kala hadasho, waxaa dhici karta hadalkaadiba inuu ku fidnoobo oo si xun uu u fahmo, kadibna wix intuu maqluub iyo laba shub oogu dhaco ay qaab kale wax isu bedelaan. Yani saxaabigu dhankaasuu ka hadlaya. Aharkana Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi mucallaqan wa musnadan, asagoo musnada waa soo saaray. Wuxuu ku soo saaray baabka dhowr meelood buu ku sheegay xadiidka, laakiin baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahata ay anlaa yafhamu. Bukhaari tarjamadiisa u fiirso. Wuxuu baab yahay buu ihi ciddii cilmiga ruux ku khasistay, koox gooni ah baa duruus iyo casharo khaas aad siin kartaa. Maxaad inta kale ugu diidan tahay? Inta kale waxaad ugu diidan tahay waxa aad intan kala hadlayso ardadan heerka sara ee maskaxdooda furan tahay wax fahmi kara, waxaad cashirka khaaska u siinaysaa inay cilmi badanna xambaaraan, wax badanna kula fahmi karaan. Waxaan caamada loo bandhigi karin ama ummadda aan la dhex dhigi karin baa laga yaaba mararka qaarkood dad xoogaal ama khaasa inaad u sheegi karto, karaahiyata anlaa yafhamu. Ayib, ee asal maaha cilmiga in la qariyo. In cilmiga la qariyo lama ogolo, ummaddo dhan buu udhexeeya, dadko dhan baa loo sheegi. Laakiin mararka qaarkood yaa waxay keenaysaa, agaasinku wuxuu keenayaa iyo maslaxadu in dad khaas ah aad arrimaha qaarkood ku aaminto una sheegto, ummadda inteeda kalena aad ka qariso lilmaslaxa. Ayib, intay ka soo hanaqaadayaan hawshana kala qabsanayaan. Sidoo kale waxaa odhan jiray sida Cali oo kale odhan jiray Ibnu Mascuud: maa anta muxaditan qowman xadiiثan laa tablughu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Wuxuu dhihi jiray ma dhacdo buu odhan jiray inaad qolyo oga sheekayso ama aad ku waaniso ama aad u sheegto xadiid iyo cilmi iyo fiqi aysan fahmi karin, maskaxdooda imaankoodan uusan gaadhin. Nin walba ra'yigiisaa lagula hadlaaya. Haddaad qolyo ra'yi gaab ah ama nin hoosaada aad arrimo waaweyn kala hadasho, ayib, waxaa weeyaan fitna baa dhiciba. Hadalbadalba kuu dhiibaayo. Waagii show dowladdii Soomaaliya ay dhisnayd ee xoogga badnayd, yaa qolyo saraakiiloo jarnaale iyo korneela waxay damceen dowladda afgambiyaan. Marka nin baa loo tegay, waxaa la hawsha loo sheegay, mashruucii afgembiga ahaa iyo qaabkii loo fulin lahaa baa nin loo sheegay. La moodahay inuu nin sare yahay oo howlaha fahmi karo oo hawshiisa qaban kara, ciidanna hor joogay. Wuxuu waxaa idin weydiiyey markii sirta la siiyey buu wuxuu waxaa idin weydiiyey markii aan dowladda afgambino xaggeenu mushaar u doonanaynaa, mushaar yaa idin siin doonaba, yaana siin doonaba ciidankii iyo dowladd iyo xaggee mushaar loo doonan.
Nimankii mashruuca waday markay arkeen ninku inuu yahay nin hoosaad, waxay dhaheen wallaahi ma naqa meel loo doonanay, inaga badaaye. Fiiladii bay ka siibteen. Maxaa yeelay ninkii loo qalqaalinaya dowladda aanu afgabino wixii aan la wareegno, innagu aanu madax meesha ka noqon, hadduu dib ugu soo noqday yaa mushaarina siin doona? Waxay ogaadeen in mashruucanba ka soo bixi kara inuusan, way ka baxeen. Taa macnuhu maa dowladda in la afgambiyo yaa bannaan ma aha. Waxaan oga jeedaa yani ruux kasta ra'yigiisa inaad kula hadasho ood la socoto. Ibn Mascuud marka wuxuu leeyahay haddaad qolyo kala hadasho arrin aysan maskaxdooda aysan qaadi karin, caqligooda uusan gaadhsiisanayn, waxaa dhici mararka qaarkood inay ku fidnoobaanba oo adu wanaagdoon baad ahayde ay kudii qanjo ka qaadaan. Xadiidka Muslim baa isagoo soo saaray. Idan sheekhu marka intuu aayadda kuu sheegay sugaysay sifada magaca Ilahay Arraxmaan ah ee xaggana uu ka dhalanaya sifada arraxma ah laga fahmahayo, markuu kuu sheegay buu haddana aharkan kuu sheegay. Wuxuu leeyahay mararka qaarkood Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa ay qaybo ka mid a markaad sharxayso waxaad u baahan tahay inaad iska dhugato ama aad fiiriso dadkaad u sharxayso. Ayib, caamadoo kale ama dadkaan fahamsanayn oo kale ama ninka dadka ra'yiga gaaban sifaadka rabbigeed u sharxaysay baa laga yaabaa inay tashbiih iyo tamthiil iyo takyiif ka fahmaan, kadibna ay macno maqluuba ay qaataan oo ku fasahaadaan. Marka waxaa weeyaan nin walba ra'yigiisa qaabkiisa oo la tali, xaggana sifadaha inkirin, magaciina ha diidin, laakiin ummaddiina macnihii khaldana ay qaadan lahayd ka ilaali, waxna ha ku qiyaasnaadaan buu sheekhu yaad moodaa inuu marayo. Maalik baa asna odhan jiray axaadiisu sifaat markaad akhrinayso oo Ilaahay sifaatkiisa aad ka hadlayso, yani dadka qaybi, culummada, dalabada, ardada wax fahmi kara, ninka caamayga culamo lakoodka ah. Caamo waxaa jirta wadaaddo waaweyn ka aqoon badan aan caadi ahayn, 40 sano iyo kolba sheekh la soo kulmahay. Sheekh Cabdi baa la joogay ku dhihi, haddana Sheekh Maxamed baa nooga dambeeyey, Sheekh Cali baa kasii dambeeyey, afar wadaad oo waaweyn buu kulli su-aalaha weydiin jiray. Marka culamo lakood wey, yuusan waxba qorin waxbana akhrin, laakiin wuu buuxaa. Haddii laga yeedhay wax maskaxdiisa ku duuban kitaab bay noqonaysa. Ayib, Ilaahay baa yidhi koran mahay, aayad baa tahay, Sheekh hebel baa saa odhan jiray, Sheekh hebel baa saa yidhi, saasaanu soo gaadhnay, saasaa lagu xukumay garti waagi, waa hayaa, waa arkiif iyo dhan wey. Ayib, dadka noocaasa marka macnihii fahmi kara baa loo sharxaa buu Maalik odhan jiray, laakiin dadka kale waa in laga ilaaliya bacdu sifaat oo kale. Axmed baa laftirkiisu axaadiida ku saabsan alkhuruuj cala aima aljawara, bimacnaa daahirkeedu laga fahmay, axaadiida daahirkeeda laga fahmay alkhuruuj cala aima laga fahmay oo dhan wuxuu odhan jiray hoos ha loo dhigo, dayibsan dadku ugu fidnoobin. Abu Yuusuf Alqaadi asaguna axaadiista qaraa'ibta ah ee dadku aysan badankood la soconin ama culummadu badankood aysan ogeyn, in yar ay og yihiin, waxba ummada ha u sheegin buu odhan jiray. Maxaa yeelay hariib bay ku noqon, adaa lagu beenay, been baad sheegaysaa wadaada baa lagu odhanaya, waxa wax jira ma ah, adaa samaystay. Liannu xadiidki xadiid aad dadku wada yaqaanaan ama ummadda wada gaadhay ma aha. Marka intii uu dhibkaa keeni lahaa yani ka fiirsa weye qaabkaad u gudbinayso iyo xilligaad gudbinayso. Maxaa yeelay asal bayna leedahay. Abu Hurayra wuxuu yihi xafidtu min rasuulillahi wicaa'ayn, xadiidkii fi Saxiix Bukhari waa garanaysa. Nabi Maxamed laba weel baan ka xifdiyey buuri, laba weel oo fii riwaaya jiraabayn, laba ohli oo waaweyn baa nabiga ka buxsaday ka xifdiyey, waa cilmi ah. Hal weel buuri iyo hal abaaxad sanduuq wixii ku jiroo dhan waa idin sheegay buuri, cilmiga waa idin tabiyey buuri. Amaa sanduuqa kale buuri, abaaxadda kale waxa iigu jira haddaa idiin sheegay buuri, laqutica hada albalcuun buuri. Haddii aan idiin sheegay buuri weelka kale cilmiga Nabi Maxamed ka xifdiya ku jira haddaan hadda sii daayo surkaad iga goynaya ay dilaysaan buuri. Culama waxay leeyihin weelkaa kale oo Ibn Abu Hurayra qariyey, wax yaroo uu ka sulxiyey mooyeen uu qariyey, wuxuu ahaa ku saabsanaa fitanka, waxyaabaa ummadda ka dhex dhici doona, dadka bilaabaya, magacyahoodii, cidday yihiin nabigu xataa waa sheegay. Idan reer Banu Umaye ayaa axaadiis ku saabsan baa ku jirta oo dhowr koor uu tilmaamay, xataa Abu Hurayra uu wariyey. Ayib, acuudu billahi min imaarati sittiin, min imaarati sibyaan buu odhan jiray, ayagoo isagoo u dulxulay reer Banu Umaye rag badan oo ka mid ah xilliga uu soo gaadhay dambe. Idan waa dhaqan jira wey in ninka caalimka ah intuu xaaladda miisaamo, taa macna diinta hala qariya ma ah ee kolba heer bay joogtaa. 10 sano ka hor shay aadan sheegi karin baad maanta ku dhiirin aad sheegto, tusaalaha tusaale gaaban. Ayib, hadda waxaad ku dhiirinaysa waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib inaad sheegi weydo adoo xaaladda qiimeynaya. Diintana aan la wada qarinin weeye. Axaadiista fitan ku saabsan ama ku saabsan macnaha khaldan caamadu ay ka fahmi karaanna qaab usluubaysan ama khaas ah ha loo tabiyo weeye, xaaladda ha la agaasimo. Xudayfa ibnu Yamaan baa laftirkiisa odhan jiray Low xadatukum maa aclamu laftaraqtum calaa halaati firaq buu odhan jiray. Waxaan ogahay Nebi Maxamed aan ka bartay diinta haddaan hal kulligeed idin wada sheegay buuhi, saddex baad u qaybsamaysaan buuhi muslimiinay, saddex baad u kala jabaysa. Kow, firqa tuqaatilunii, koox baa ila dagaalami buuhi, weerar bay ugu qaadi. Maxaa yeelay adilo waxaan sheegay, axaadiis waxaan sheegahayaa ayada ka soo horjeeda oo dhankay dhaqankay samaynhayaan ay waxay ku aqdaamanhayaan duraysa oo baabi'inaysa oo ka digaysa. Idan ninkii ahlu baatilka ahaa markaad baatilkiisa ka digto, qorigu soo roganhaya, soo ma waranku soo roganhaya, waa dagaalamaysaan. Kooxda labaad, wa firqatun wa firqa laa tansurinii buuri, kooxna ii gargaari maysa buuri. Waxay dhaha annagu wadaadkan howl noo taalla ma aha, maxaa marka hore waa soo hawsha geliy u dhaqaaqi, ama ha la dilo ama ha la daayo, maxaa naga khuseeyo, kooxna ii helin maysa buuri. Wa firqa tukadibunii buuri, kooxna way beeni, waa beentii. Saddexdaasoo kala jabaysaa, koox ila dagaalanta, koox i beenisa, kooxaan ii helinin. Marka hawshaana diyaaro mihi buuri. See ku ogaaday? Ma waxyi baa loogu sheegay? Maya, wuxuu ku ogaaday xaaladda waa u qiimaysa, wuu yaqaana dadku, yaqaana dadku buu garanaya. Nafsa shay weeye. Maanta ninka ku dhiirada waxa xaqi uu aaminsan inuu sheego, dadku intaan bay u kala qaybsami. Koox la dagaalanto seefta soo rogata, koox daawata ciyaarta meesha ka socota. Annagu hol noo taalla bal aanu daawano xagay ku dambayn doontaa. Daawato ayadu sheekada iska dhegaysata, kuwana aan taageerin, wadaadkana aan taageerin oo hawsha daawata, iyo koox beenaysa oo tiraa beentii weeye, diin maa wuxuu sheegahay. Saddexdaan baa loo kala jaba weligeed ba. Dib u fiira taarikhda Soomaaliya iyo wadaadaheedaba. Aharkaa dambe ee Xudayfa asna waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba iyo Xaakim bisanadin saxiix. Saa darteed Xasan Albasri maalin maalmaha kaleed Abu Xamza Anas ibnu Malik Alansaari, saxaabigaas isagoo waayeel cutush ah ayuu xadiidkii saxiixa ahaa ee nabigu qolyihii reer Curayna, Curayniyiintii geela Nebi Maxamed qaaday gaaloobay ee murtadiinta ah ee nabigu laayey, tii geel laga soo dhacshay iyaguna lasoo qabtay la layn jiray, raacigii geela la joogana waa dileen muslimkaa, geelna waa qaadeen, dib bayna u gaaloobeen. Nabigu waa kii ka daba tegey asaga salaame iyo ciidanka bixin lasoo qabtay nimankii. Ayib, waa kii la laayey. Anas baa marka xadiidkii asagoo warinaya maalin maalmaha ka mid a Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi baa maqlay, ninkii mubiirka ahaa. Ayib, ama gaalkaaba calaa madhab bacdi ahli cilm ninkii baa maqlay, ama muslimkaa calaa madhab aljumhuur ninkii baa maqlay. Marka wuxuu mimbarku kala istaagay, waa amiir ummaddu baabi'iya, safaag safaax waa dhiigga daadiya, ruux muslim inuu gowraco iyo inuu digaag gowraco u sinaayeen. Nin la hadlo hadal ku soo celiyo saasuu ku dili jiray. Hebel soo qabtaa lago, maxaa yeelay maanta hadal igu soo celiyo. Ninka noocaasoo dhiigga islaamka bannaysan haya ayuu Anas si uusan ku talagelin buu xadiidku u sheegay ama uu ku talagalo la weydiiyeyba. Mimbarkuu ka istaagay, wuxuu ihi: muslimiin ay dhegaysta buu ihi, haadaa Anas saaxibu rasuulillaahi buu waa ka Anas buu Nabi Maxamed saaxiibkii, wuxuu ii sheegay buu ihi Nabi Maxamed qolyo ku baxay oo dhib iyo fadqalla keen inuu laayey, ballamka Ilaahay ninka in yaroo khilaafa keena waa maqan yahay buu. Xadiid baan haystaa. Xasan Albasri ayaa hawsha gaadhay, markaasuu yihi: Anas, cafa allaahu canka, maxaad u sheegtay buu ninka noocan horaan baa xadiis la'aan buu ummadda baabi'inhay oo dhiigga iska cabahay sidii biyo u cabahay, wuxuu hadda shubha ka dhigtaad u sheegtay buu, nin ummaddii waad aafaysay. Anas waagi dambe muusan ku farxin arrintaas ka baxday. Ayib, idan maxaa iskaga baabad nin gaaloobay oo ridoobay oo nabiga la dagaalamay oo geeliisa dhacay, raggina laayay muslimiinta ahaa, kana cararay islaamkii oo laga daba tegay oo Ilaahay soo qabtay, iyo muslim saafi oo wanaagsan oo kuleh salaada waktigeedu waa la dhaafay na tuji, intuu jumcada khudba u fadhiisto yuu maanta dhan buu khudbay, ninkii kacana waa maqan yahay. Halkaa masjidka waxaa taagan albaabka laga soo galo, waa lagu dhaarin, kitaab qur'aan lagugu dhaarin inaadan soo tukanin oodan jumco gurigaada kusoo tukanin, walaa duhr walaa casr, waa dhaaran markaa daartaa soo geli. Nin hari karana ma jira, magaalada waa la baadhi, ruuxu ku hadha waa lasoo saarhaya, masjidkaa la wada keenaya, dadka lagu soo kuusi masjidka. Marka lagu soo kuuso mimbarku fuulahay, khudbuu bilaabi, jumcadii baa tegi, casarkii baa tegi, intaa wuu khudbaynhaya. Markay qoraxdu sii dhacayso, matalan innagu waxaynu tukanaa maqribka 9-ka soo ma taqriiban, hadda 8:20kaynu tukana meelahaas. Marka la gaadho 8-da oo 20-kaa oo daqiiqa maqrib ka dhiman yahay, yuu dhihi istawu walaa takhtalifu, wuu tujinhaya. Ninkii yidhahda duhur waa tegey, Oo jumca waa tagtay, waa maqan yahay. Ninka nooca ahaa buu iyo Anasna xadiid u sheegay, ummaddii saasuu ku baabi'iyey. Marka waa inaad ka fiirto weliga, yani masalada aad ka eegto. Nin dan leh daliil ma waaye, adugu ha xuquuqin, ka leexo, ka ilaali. Nin dan leh daliil ma waaye. Ragga markaa taabiciinta iyo saxaabada, raggii noola, rag yar baa markaa noolaha dee Anasoo waayeelo cunta, ragga cimriyey, saxaabada raggooda 100-ka ku dhawaaday ama gaadhay ama dhaafay ee cimriyey unbaa xilligaa kusoo dhawaaday, intoodo kale waa dhammaadeenba. Marka kibaaru taabiciin markay fadhiyaan waxay samayn jireen, marka jumcada xilligeeda la gaadho bay tukan jireen. Say u tukanayaan ma taqaanaa? Fadhigay ku tukanayaan, wax lulmaysan bay iska dhigahayaan. Nimay hurdo hayso, gacmahay meesha iska saaran, wuu jiifaa, wax jiifuu iska dhigi, hurdo qabatay, khudbadana dhegaysanhaya. Markuu faatixada uu dhammeeyo oo aayadda suuradda kale u akhriyo, wuxuu iska dhigaya ruux gunduraxsanaya buu leeyahay. Waa rukuucdii, rukuucda weeye, adkaartu akhrinhayaa. Waxaa dhex taagan sufuufta iyo shacabka fadhiye, waxaa dhex taagan ciidan CID baa dhex fadhida ama iyo sirdoon waxa u taqaanaanba baa fadhiya. Ninkii la arkay inuu yar lulmaysan yahay, qud baa laga sii dhegeyso boqorka, amiirka dhegeyso. Ninkii baxa malagii baa galay, albaabaha la taagan yahay. Marka saasuu odhan hayaa, markuu rukuucda dhamaystad kartuu soo toosahaya, wax toosaba iska dhigi, wuxuu fiirinhayaa boqorkii. Haddana waxaa u hadhay sujuudi. Saasay ku dhamaysan jireen salaadooda. Dulmiga noocaasa waa la soo maray sheekh. Kuwa boqoradan baas haddaan la iska qaban halkaasay ku gaadhsiinayaan. Saasay ku dhamaysan jireen. Barhkoodna waxay samayn jireen, gurigay kusoo tukan jireen. Intay soo daahaan bay markii jimcada ay dhowdahay bay tukan jireen. Jamci taqdiim ay casar iyo duhur ku samaynayaan, ila jumcada ma jirtee, duhur iyo casar bay israacsanayaan oo taqdiim markaasay imanayaan. Way dhegeysan weliga ha buuqo. Marka waa yahay waagi dambe sirtaa boqorku markuu ogaaday, wuu dhaarin jiray ruuxa inaadan soo tukanin, laa gurigaada walaa furaada, dhaaro. Halkaasay baashu gaadhay. Nin noocaa markaad usii kabageliso. Ayib, nin baa waa nin taabica Ziyaad Adabi la odhan jiray. Baashu asagu waddan kale meel kale ka yimid oo ninka Xajaaj ah muusan aqoon uma lahayn. Khudbadii markuu yimid dhibkiisu unbuu maqli jiray iyo balaayadiisii inuu halkaaba ay gaadhay muusan moodayn. Khudbadii baa la bilaabay, yuu bilaabay. Markuu casarkii sii duhurkii baxaay yuu istaagay. Markaasuu ihi: "Yaa amiira almu'miniin, aslaxaka Allah, salaadayna tujibo, kadibna ku noqo khudbada. Intaa salaadana tujiso haddana balna saaro, waa ku dhegeysa idhaay." Ninkii saa yidhi baa saa loo fiiri, waa la dafay. Raggii adigaa baa dafay, raggii feedhaha weynaa baa la dafay. Meel qol meeshan oo kale oo maqsuuro la yidhahda la gashaday, halkaasoo kale albaabaa la gelay, lagu xidhay. Wuu wato khudbadiisi. Khudbadiisi markuu watay oo dhammaystay oo la kala dareeray baa la soo bixiyey. Waxaa la: "Xagee ka timid?" "Meel heblaan ka imid." "Yaa tahay?" "Ree hebel Addabi baan ahay." Waa miday Xajaaj walaal ilma adeer yihiin way ninka saa u galahaya. Marka wuxuu ihi: "Galabtan waa lagu dilayaa, maxaa yeele anuu khudbaynayo amiir ah baad mucaaraday, waad maqan tahay." Wuxuu ihi: "Xaq baan kuu sheegay, adaana kuu danaynayey. Wa hada Anas saaxiibu rasuulillahi. Anasow, ma xaq baan sheegay mise baatil baan sheegay?" Anasoo waayeel uu ku dhiiran waayo hadduu dhaho baatil baad, xaq baad sheegtay, waa maqan yahay, madax isagaa maqan. Hadduu dhaho ninkii maye baatil baad sheegtay, muranka de waa saxanaa, ninkii taabici nin saxan bu ah. Wuxuu ihi marka kolley qoraxdii xilligaad hadlaysay waxbaa ka harsanaa dhicitaankeeda oo u gambeeyey. Qoraxdii dhicitaankeedii waxbaa ka harsanaa bas. Wuxuu u qoray Xajaaj ibnu Yuusuf waraaq qoray. Wuxuu ihi: "Nin baa anoo khudbaynhaya ila hadlay, maxaan ku sameeya?" Xajaaj wuxuu soo qoray, wuxuu ihi: "Had surka ka go ninka adoo khudbaynhaya kula hadlay dadka hortiisa, ku yidhi sheekhu saa yeel, ku yidhi waa khaariji weeye, alla toogto." Qoysku ka dhashay iyo taabiciin fara badan baa is soo raacay. Waxay yidhahdeen: "Ninku waalan yahayba." Waxaa la ninku waa waalan yahay, waa naqaanaa, Ziyaad Dabi baa leedahay, weligii waa laaba, asagoo yar baa malmalkii laga iloobay. Marka xoogo maskax falluqu buu qabaa, fiilooyin baa istaabtay, nin waalan wey. Waxay rabaan inay dhiiggiisa badbaadiyaan, waa nin waalan. Arooddan wuxuu dili mahay, laakiin waxaan ku celinayaa gaashaandhiggii haystay baan ku celinhayaa jawaab kale. Wuu diray, wuxuu yihi dad cuduulah Oo culummo iyo hiqaad iyo akhyaarba leh iyo qoysku ka dhasho dhanba waxay qirahayaan, boqolaal ninba waxay qirayaan inuu waalan yahay. Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, hadday aad ku kalsoon tahay nimanka wax kuu sheegay inay run sheegahayaanoo ninka uu waalan yahayna sii daabo. Hadduusan waalayn oo isganaasacayana, intaadan gowracin carabka goobo, laba indhoodna ka soo rid, carabkana goo, kadibna salbi buur geg. Hawshaasay ku socotay. Idan halkaasay gaadhaysay. Nin noocaasa marka horeba xayraan ahaa, haddaad tiraahdo xadiid waxaa jira ninkii yar leexda la leexin karo, waa musiibo wey. Warawa Cabdurazaaq, Cabdurazaaq wuxuu wariyey can Macmar ibni Rashid can ibni Taawus, Cabdullahi ibni Taawus, can abi Taawus ibni Kaysaan Alyamani, can ibni Cabaasin annahu ra'aa rajulan. Ibni Cabaas baa wuxuu arkay nin buu arkay intafada, gariiray ama ruxday. Intifaadku yani irtacada wey, ruuxu markuu intay dhaxan qabato ama uu naxo gariiroo kale wey. Ayib, lamaa goortii buu gariiray ama qabandhacyooday, samica xadiidan buu maqlay can inabiy sal slam oo fi sifaati ku saabsan. Xadiid ba Ibn Cabaas baa xadiid ku saabsan sifaatka Rabbigay buu dareeriyey, wariyey, nin baaba jareeyeyba, hawsha qaadan waayo. Ayib, istinkaaran, la yaab uu la yaabay ama kabiyadiid uu ka biyadiidsan yahay, lidaalika xadiidkaa sifaatka Rabbiga ka sheekeynaya. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: maa faraqu haaulaa'i, kuwan maxay ka cabsanayaan buur? War muxuu la gariiray oo ka maqan? War xadiid Nebi Maxamed oo sugan baan idiin sheegin oo sifa Rabbi ka hadlahaye, maxaad la gariir oo la jaray? Wuxuu yihi Ibnu Cabaas marka: yajiduuna, waxay helahayaan, riqatan, jileec bay helayaan iyo danqasho iyo nuglaan bay iyay dareemhayaan buuri, cinda muxkamihi, Qur-aanka marka la sheego aayadiisa muxkamada ah ee iska cad een sifo ka hadlayna ama aan macno cad oo waadixa sheegaysa. Wayahlikuuna, way halaagsamhayaan buuri, cinda mutashaabihihi, Qur-aanka ee axkaamtiisa isdheeh gasha. Ayib, saasuu yidhi. Bimacnaa wuxuu u jeedaa aayaadka ku saabsan axkaamta ee cadcadna xogow way u soo istaagahayaan oo way yar fahmahayaan. Marka mas'alo ku saabsan sifada Rabbigay iyo Ilaahay awooddiisa laga hadlana way gergerirahayaan. Bimacnaa ruuxu inuu aayadaha waciidkiiyo wacdigana ku nuglaado, waciidkana ku nuglaado, wacdigana uu soo dhawaayo, u bayraqaa la doonahayay, axkaamtana sideeda u fuliyo. Laakiin inaad sifaadka Rabbigay marka asmaa laga hadlana aad biididoo dirto, maya maya, wax la maqli kara ma joojiya hawsha iyada. Marka waxa uu bannaan yahay, waxaa kan ajar laga helaa, kan waa xaaraan, kan sida weeyana aad indhaha caddayso, yani waa tafriiq. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin. Ayib, aharka Macmar bnu Rashid baa soo saaray fii jaamicihi, wa Cabdirazaaq fii tafsiiri Ibn Abi Caasim isaguna wuxuu ku soo saaray yani fi laxaad walmathani iyo fi sunna baa ku soo saaray. Waxaan rabaa fi sunna ku soo saaray, isnaaduhu saxiix calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Ayib, idan Qur-aanka o dhan mar waa muxkam, bimacnaa haddii looga jeedo waa wax shay la sugay oo run sheegahaya oo dhab ah oo Ilaahay agtiisa ka yimid, kulligii muxkam wey. Alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuh, kulligiiba waa muxkam, bimacnaa waa mutqan, waana dhab Ilahay xaggiisa ka yimid. Tanziilu min xakiimin xamiid. Dhanka haddii laga firiyo waa saas. Sidoo kale xagga isku ekaashaha iyo wuxuu ka hadlaya si iskugu egyahay iyo axkaamtu sharxay iyo mawaadicdu qaada dhigaya say isu shabahdo haddii laga fiiriyana kulligii waa mutashaabih. Allahu nazla axsan alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Ayib, markaad faatixa akhrinayso, axkaamtay faatixa ka hadlayso suurad kale ka hadlayso. Baqaraad akhrinaysa, axkaamtay ka hadlayso badankeed ama qaybo ka mid ah ama kulligeed ama ku dhowna suurada kale ka hadlay. Yani waa isku mawaadiicu ka hadlaya Qur-aanku: tawxiid, axkaam, yani irshaadaat, siyaasat annaas si loo maamulo, xuduud, jinaayaat, cuquubaat, aakharo waxa dhici doona, janno iyo naar. Yani axkaam saasoo la yaqaano wey, waa isshabahaa. Dhankaa waa loo jeedaa. Marna muxkamka waxaa la yihahdaa yani aayadda iyo naska cad ee ruux kasta uu fahmi karo, hal macana ixtimaala, hal macno unbuu xambaari karaa, waa mubayanka shayga loo yaqaano mufasirka la yihahda wey. Mutashaabihna wuxuu noqon hayaa aayadaha iyo nusuusta dhowrka macna ay ka suuragelayso, dhowr macna ay ixtimaashaa, sidana way noqon kartaa, sidana way noqon kartaa. Idan aayadda mutashaabiha ama xadiidka mutashaabiha een macnihiisu kuu caddayn waxaa lagu xukumahayaa aayadaha kale ee macnahooda kuu cadyahay. Nin baa wuxuu ku yihi: innaa naxnu nazalna dikra. Meesha waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu dad badan yahay. Innaa anagu dhowr ruux weeye.
Nazalnaa, annagaa dejinnay, adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Idan hadduu yahay nin mushriga, Ilaahay waa dhowr ilaah baa jira, saddex ilaah baa jira. Maxaa yeelay meeshan jamac baa laga hadlay, xogow qulub baa galay. Waxaad leedahay maya, wa ilaahukum ilaahun waaxid gengina, hadal cad baa jira, tanba laba geli. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, qul huwa allaahu axad, wamaa min ilaahin ila Allah, qul inamaa anta mundir, wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxid alqahaar, ina ilaahakum lawaaxid. Wixii un waaxdaani o dhan soo ururi, xageen ka maraa? May, waa saxan tahay. Idan aayadda iyo xadiidka dhowrka macna ixtimaali karta ninka darada wada uu leexin karo, maxaynu ku xukumaynaa? Aayadaha cadcad ee qayaxan ee halka macna ixtimaalaha ku xukumaysa. Warso war cad maaha. Idan saasuu u jeedaa. Maxaa markaa weligaa mutashaabaha dabagelin oo mutashaabihan u kaadiyo, tan cad xaggee ka maray aad ka maraysaa? Taana markaynu u laabanno, adigoo bini aadam xun baad odhan kartaa waxa annagaa samaynay, adoo ujeedin adaa isu wada, waxa annagaa samaynay, annagaa qabannay, annagaa bixinay, annagaa soo dhoweynay. Waxaa laga yaaba inaad ka hadlayso adiga lafahaada bas oo inay libaxsan ka taabta iska dhigayso, waa macquul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama sifaadkiisu iyo asmaadiisu ay badan yihiin, awooddiisuna ay bilaa xuduud tahay, inuu isticmaalo damiirkaas weynanka uu ku jiro likatrati sifaatihi wa asmaa'ih walicidami sha'nih uu Rabbi isticmaalaayo, waa usluub carabi oo baliiq ah weyo loo baahan yahay. Marka taasuu u jeedaa Ibn Cabaas. Ayib, idan lama ogolo marka in qur-aanka laisku dhufto ama axaadiidta layska horkeeno ama diinta layska horkeeno, lama ogolo. Nas kasta meeshuu ku habboon yahay dhig, kala hogaami, kii ku cadadana ku dhaqan, ku caddaan weyad fahmi weydo, Ilaahay bari inuu ku fahansiiyo, kana soco. Ayib, maalin maalmaha kamid nabig wuxuu soo maray saxaabo meel fadhida oo qur-aanka akhrinayso, aayado isku haysta, aayad aayad ku dhufan haya oo ku murmahayo oo kala jiidan haya. Nabig wuxuu ihi marka aad buu u cadhooday, soo dul istaagay oo dhicir gudan u noqdo, aad u cadhooday. Wuxuu ihi: "Bihaada dallat ilumamu qablakum." Si waxaan hadda aad samaynaysaan oo kale bay ummadihii idinka horreeyey ku halaagsameen kuna dhumeen. Maxay ku dhumeen? Biikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii bay isku khilaafeen, isku maandhaafeen. Wa darbi alkitaabi, kitaabkoo lagu dhufto, lagu garaaco, bacdahu bibacdin, kitaabkoo laska horkeeno, aayad aayad ka horkeen, aayadan aayadana khilaafaysa, aayadan aayadana khilaafaysa, xadiidkan aad kana ka hor imanaya. Diinta in laska horkeena ma aha. Wixii aad fahantana ka qaado, wixii aad fahm weyd Ilahu ifahansiidha bari, sidii ahlucilmigu Allo bari jireen oo kale. Wa ina alqur'aana lam yanzil, qur'aanku ooma soo degin, liyukadiba bacduhu bacdan buu nabigu sal slam. Qur'aanku ooma soo degin, loomana soo dejinin aayad aayad inay beeniso, ee waxaa loo soo dejiyey kulligii inuu isku meel maro, isku shayna kugu yeedho. Ayib, walaakin nazala lian yusadiqa bacduhu bacdan, wuxuu u soo degaa midkii barhkii barh kale inuu rumeeyo. Famaa caraftum, qaacida nabigu kusin u fiirso, famaa caraftum minhu, qur-aanka wixii aad ka fahantaan, aad ka garataan, facmaluu bihi, ku dhaqma oo fuliya. Wamaa tashaabaha calaykum, wixii idinka dhehgalay idin caddaan waayana, faaaminuu bihi, rumeeya. Aamanaa bihi kulu min cindi rabbina taagnaada. Huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minh ibtigaa'a alfitna. Xadiidkaas, xadiidkan aayaddaasuu fasiraya, hadda aynu akhrinay buu fasirahaya. Ayib, sidaas wey. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Sacad fi طabaqaat, Ibn Abi Caasim fi alaxad walmathani, Axmed, Ibnu Maaja iyo keyrkood, waana xadiid xasana wey. Nabigu wuxuu ku leeyahay qur-aanka iyo sunnada wixii aad fahantaanna qaatoo ku dhaqma, wixii macaniisu idin caddaan waayana lafdigiisa rumeeya, Ilaahay xaggiisa inuu ka yimidna aamina, Ilaahayna barya. Laakiin in la beeniyey iyo in laska hor keenay iyo in la murmo ma aha. Ayib, idan marka Ibn Cabaas saasuu u radiyey nimankii diiday. Idan sifaadka waa la sheegi, laakiin xaqan ummadda waa loo sheegay, laakiin munaasabaadka iska fiiri. Walamaa samicat Qurayshun, Quraysh markay maqashay rasuul Allahi, rasuulka ilah, yadkuru sheegaya Alraxmaan, ankaruu dalika, magaca Araxmaan ay inkireen. Faanzala Allahu fiihim, Quraysh Rabbi wuxuu ka soo dejiyey wahum yakfuruuna biraxmaan. Rawaa Malik, rawaa dalika Ibnu Jurayj, aharkan sheekhu uu sheegay Ibnu Jurayj baa wariyey, kama fi tafsir Ibnu Jariir Atabari, kataba bismi illaahi araxmaan raxiim, faqaaluu laa naktub alraxmaan walaa nadri ma araxmaan walaa naktub ila bismika allahuma, faanzala Allahu wahum yakfuruuna biraxmaan bisanadin saxiix wanaxwuhu Can Qataada ibn Dacamata Saduusi fi tafsiir Ibn Jariir Tabari. Yani waxaa weeyaan markii sulxi Xudaybiya la kala qoranayay, Quraysh iyo Carabuljaahiliya waxay yaqaaneen bismika allahuma in wax lagu qoro. Nabiguna bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay waraaqdii, dhambaalkii iyo heshiiskii ku bilaabay. Tii bay diideen, wakii Cali uu yidhi nabigu tir. Saas weeye. Fiihi masaa'il. Alula cadamu liimaani, cadamu iimaan la'aan baa ku cad meesha, in ruuxu uusan iimaan yeelanaynin. Muxuu ku iimaan beelay? Bijaxdi shayin min alasmaa'i wasifaat. Asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisa mid ka mid a haddaad inkirto, diiddo, adoo garanaya in xagga Rabbi uu ka yimid ama xadiis suganba lagu sheegay, waxaa weeyaan cadam aliimaan, kufri baad ku dhacday. Wahum yakfuruuna biraxmaan, ay bismi araxmaan, bismi araxmaan. الثانية تفسير آية الرعد وهم يكفرون بالرحمن بوجهة. الثالثة ترك التحديث، sheegiddan waa in laga tago aan la sheegin, bima laa yafhamu asaamicu, ninka ku maqlahaya dhegaystaha ah wuxuusan fahmi karin u yarkaadi wey, dib u dhig ilaa uu ka bislaanayo. Tadriij, herbe her weeye, kolba tilaabo usoo qaad, kolba her bay joogtaaye, ilaa uu ruux wuxuu ka fahmaya hal mar ha kusii dayni, markaas uusan u cararinba, uusan oga badan diintii. Alraabica dikru lcila, ciladii baa la sheegay, sababkii baa la sheegay. Waa maxay cilada laguu yidhi yaan dadka loo sheegin waxaysan fahmi karin? Cilladu waxaa weeye annahu yufdii, wuxuu gaadhsiinayaa ilaa takdiib illaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulka in la beeniyo, walow lam yatacamad, yuusan u qasdin be, almunkiru, ruuxa munkirkee inkiray xadiidkii ama aayadda inkiray, yuusan u qasdin inuu gaaloobe, gaalnimay keeni kartaa. Marka aduu dadka gaalnimo sabab ugu noqon wey, ruux intuu dido inuu diintii ka boodo oo marka uu ku gaaloobo ha sabab ugu noqonin, hawsha ka fiirsa wey. Ayib. Alkhaamisa kalaam ibni Cabaasin, hadalka Ibni Cabaas baa ku jira liman uu la hadlay istankara shay-an min dalika wa annahu ahlaka, wa annahu hadalka uu istinkaarku la yimid ahlakahu, ruuxi waa halaagay. Yacni maa baalu haaulaai, maa faraqu haaulaa'i yajiduuna riqatan cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabihi. Waa annaga soo marayn. Yani diinta wanaad ay kuu noqoto shay siman, wixii aad fahantana kaga dhaqan qaado, wixii aad fahmi weydana Ilaahay subxaana wa taala u tala saaro, xaggana cilmigeeda raadso, wada rumee. Ayib, saasaa lagaa raba, laakiin inaad kala qaqaado lagaa yeeli maayo. Tan laga hadlayna waxaa weeye kulba munaasabadda in la eego, ee ma aha in xaqi la qiriyo, lama ogolo. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Man katama can cilmin, man su'ila can cilmin fakatama uljima bilijaami naari yowma alqiyaama. Man katama cilman, xadiid kale, uljima bilijaami naari yowma alqiyaama. Halis weeye. Marka cilmigu waa in ummadda loo sheego, lagu daaweeyo, la gaadhsiiyo, latubayinunahu linnaas weeye, walaa taktumuunah. Ayib, laakiin munaasabaadkii iyo qaabkii umbaa culimadu kala hadlahayaan. Baabu qowli illaahi tacaala yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha. Waxaa marka alasmaa wasifaat intaa uu sheekhu ka sheegan kaga gaabsanay, marka faahfaahinteeda iyo baxdigeeda waa baab gooni ah oo u baahan in gooni looga hadlo, kutub baan laga qoray, yani mowduucuna ma qaado mana xamili karo. Yacrifuuna nicmat allahi, ilaahay nicmadiisay garanayaan, uma yunkiruuna, haddana waa inkirayaan. Ilaahay abaalku u galay iyo nicmadiisa bay garwaaqsan, haddana isla markaabay ku jasaari abaal dhacahayaan, abaal xuraya. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay shirkiga loo yaqaanay shirkul alfaad. Erayo waxaa jira carabkaada laga ilaaliyo, weedho aan la ogolayn inaad isticmaal, shirkul alfaad loo yaqaan ayaa jira, carabkaada weedho aan la ogolayn oo shirki asqara, shirki asqara weeye, gaalnimo keeni mahayaan, laakiin lama doonayo carabkaada inay ku bataan ama lagu arko. Maxaa yeelay si loo ilaaliyo Ilahay xaqiisii, weliba jaanibka tawxiid rububiya loo ilaaliyo. Ayib, waa inaga soo maray mutirna binowi kadaa baa soo gelaya. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah ee bini aadamka abaalku kuu galay haddii aad sheegi weydo, nabigu wuxuu leeyahay waxaa tahay nin ku gaalaba abaalku meel kaga dhacay. Man uuliya macruufan, ninkii same iyo wanaag loo sameeyo, falam yajid lahu jazaa'an, abaalgudna u waayo, uu abaalgudo, ila hanaa, ammaan mooyeen, faqad shakara, waman katamahu faqad kafara. Ninka abaal loo galo waxaa laga rabaa inuu abaal gudo oo uusan noqonin nin bogsaday ballan fur uusan noqon. Wax kalaad weyday, waxaad hebelow jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah kugu dhowro, kugu dhaqo, wax ku siiyo hawaaye, diinta Allah kugu sugo, Allah ku xifdiyo, ku ilaaliyo, yakfi.
Haddii ninkii walaalka ixsaanka kuu galay, abaalka kuu galay, aad u abaalgudi weydo, ama haddaad wax kaga weydo aad u ducayn weydo, waxaa weeye waxaad noqotay nin ku kufriyey nicmadii abaalka loo galay. Abaal xooraad tahay, jasaar baa tahay. Idan haddiiba ruux bini aadama saa lale, Ilaahay ka warran marka waa yahay allihii ku abuuray ee indhahan ku siiyey ee lixdii lixaad ku siiyey ee caqliga ku siiyey ee bini aadam kaa dhiga mukaramka, walaqad karamnaa bani aadam, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Haddaad marka abaal ka abaaldhacda ka warran oo xaqiisa ka soo bixi weydo oo nicmada uu kuu gala aad tiraado meelka u tiriso, maanta hadduusan hebel ahayn lama arkeenba. War hadduusan alla ahayn dheh, hebel ha ku wareegeysanine, hadduusan alla ahayn dheh, haddaan hebel alla igu bixin lahayn ba layma arkeen. Ayib, waxaad tahay haddaad doonto hadduusan Ilaahay hebel iisoo adeejin lahayn, halka ku wareegeyso. Nicmada iyo abaalka Allah iskale la aad, carabkaadana ilaasho. Ayib, mar labaad nabig wuxuu man ubliya faqad dakara, man ubliya fadakara faqad shakara. Ninkii intii ixsaan loo sameeyo sheega wixii loo galay waa mahadnaqay, ruuxa waa mahadnaqay waana abaal sameeyey. Waman katamahu faqad kafara. Idan marka hawshaasaa laga hadlaya, yacrifuuna nicmat Allah, nicmada Ilaahay oo roobkii iyo naxariistii iyo cilmigii iyo caqligii iyo caafimaadkii bay garwaaqsanayaan. Uma yunkiruun, haddana waa inkiruun, meel kale u tirin. Xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay, hebel baa shalay noo yimid, hebel baa soo cildhiciyey, hebel baa noo hiiliyey, saasaan ku badbaadna ku baxsanay, sadaqaa nagu baxday baad ku haynaysaan. Halkan yaan la aadan waayo, Ilaha la aado, in la edebsada loo baahan yahay. Qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabr wuxuu ihi maa macnaahu, yani hadal buu yihi, kalaaman buu ihi, ama maa macnaahu macnihiisu uu yahay, huwa qowlu rajuli hada maali warithtuhu can aabaa'i. Waxaa la weydiiyey yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha, fasir baa leeyahy. Wuxuu yihi waxaa weeyaan huwa qowl rajul, waa ninka hadalkiisi uu yidhi oo kale. Matalan ruux baa odhanaya haadaa midkan kada maali xoolahaygu wey, waa xoolahaygu kow, waristuhu waxaan ka dhaxlay can aabaa'i awoyaashay baan ka dhaxlay. Ayib, muskilada waa maalkaygii ama kan waa Ilahay wuxuu i siiyey. Wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum baa lagaa rabaa. Ilaahay u tiri xoolahan waa wuxuu Rabbi i siiyey, waxaana ka dhaxlay aabbayaashoo Alla uu siiyey. Halkaa taagno hawsha, maxaa yeelay way iska bannaanta inaad tirahdo waa maalkaygii oon aabbayaasha ka dhaxlay, waa iska bannaan tahay. Laakiin waaga dambe say u socoto waxaa laga baqahayaa inay kuula gasho meel weyn. Marka carabkii baa la ilaalinhaya, carabkaasaa la ilaalinhaya. Ayib, aharka Ibnu Jariir baa soo saaray, Ibn Abi Shayba, Ibn Mundir, Ibn Abi Xaatim can Mujaahidin bisanadin saxiix. Ayib, وqaala Cawn bn Cabdillaahi wuxuu ibn Cutbata ibn Mascuud Alhudali, Abu Cabdillahi Alkuufi, hiqat imaam, wuxuu yidhi yaquuluuna, waxay odhanayaan lowlaa fulaanun, hebel hadduusan ahaan lahayn oon jiri lahayn, lam yakun kadaasaaba ma dhacdeenba, annagoo iska fiican hebel hadduusan iman lahaynba hawsha waa israaci lahayn, dhibka dhan ba hebel baa keenay, hebel hadduusan aan la heli lahayn waa la rogman lahaa. Yani waa erey iska bannaan mararka qaar in la isticmaalo, laakiin in carabka uu ku bataayay marka dambe shirkiga weyn bay keenaysaa, shirkiga weyn ayay keenaysaa. Nabi Maxamed baa la Nabi Maxamed adeerka Abu Taalib maxaad u samaysay? Lowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Wuxuu anigu haddaanan jiri lahayn Muxamed ah, Abu Taalib naarta qaybta u hooseysa u daran baa la geyn lahaa. Waa iska bannaan tahay, macna nabigu sabab buu u noqday. Ayib, waa shafaaco khaas ah oo nabiga Abu Taalib u sameeyey wey, maadaama uu diinta difaaci jiray. Ayib, waagii dambena hadda uu gaalnimo ku dhintay, Cabaas iyo baa aad ugu celceliyay adeerka maxaad u qabato, maxaad u samaysay? Nabigu waa isticmaalay lowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar, waa isticmaalay, waa xadiidka garanaysaan fi saxiix. Laakiin waxaa loo jeedaa ha badinin, sabab sharci waad noqon kartaa, sabab sharci ah. Magaaladan heble ah haddaan Ilaahay sheekh hebel usoo diri lahayn ama qolyihii wadaadiha laba ninoo daca aysan soo diri lahayn, qarya shirkiya qabuuriyay noqon lahayd, waa lasku odhan karaa. Laakiin hawshiisan xadgudbin wey, asbaabta yaan aad loogu tacalluqin, qalbigaadu ha ku weynaado, Allah ha ku weynaado. Waagi hore Soomaalida duqeyada hore waa fiicnaay, waxay dhihi jireen xoolahan yaa leh, anaa ku dambaabay ku odhanaya. U fiirso, dukaankan ma dukaanka hebel baa? Maya, anaa ku dambaaba. Gurigan ma xoolahan maya, anaa sheegta. Tawxiid fiican bay ahayd, aad bay wanaagsantahay. Yani waxay diidan yahay asbaabta haddii xadkeeda la dhaafiyo shirki weyn bay noqonaysaa. Ayib, kitaabka xurmeyn waxay leeyihiin meeqaa lagu furan hayaa, meeqaad ku soo iibsatay, ragga yarar baa keenay.
Meequu joogay waa imise iyo meeqaad wax iga dhinay howlahaas xisaabada gadaalka yimid. Waagi hore Soomaalida waxay odhan jireen kitaabkan imisaa lagu furan hayaa, imisaad ku xurmaynaysaan, xurmadiisu waa imisa, maxaa lagu furtaa, imise wey beeciisu maxay qiimee joogaa, maysan ogolayn. Waa la odhan karaa qiimihiisu waa imise iyo beec waa la odhan karaa, laakiin ixtiraamka hayeen baan waxa oga jeednaa. Ayib, marka ereygu asagooba iska bannaan oo sabab iska sharci ah ama xisi ah, haddana qalbigaa waa inuusan ku weynaanin oo uusan ku hilmaansiinin alkhaaliq. Sababkan makhluuqu uu la yimid ama khalaa'iqdu ay la yimaadeen waa sabab waxaa weeyaan maxalli oo basiid ah weeye. Awoodda badan iyo sababka xaqiiqiga Allah subxaanahu wa tacala gacantiisa ku jirta. Marka ha hilmaamin weeye allihii weynaa hawshan lahaa, odayga aad sheegi iyo xoolaha cidda ka dhaxaysa wax dhan basaa allihii lahaa ha hilmaamin weeye.
Lagu helay iyo laga helay ayaan ku ducaysan jirnay markaan reer miyiga ahay.
Ha
Lagu helay iyo laga helay.
waa say.
Laga helo waa Alle, Lagu helana waa ninkii soo shaqeeyey.
Waa saas. Waa saas.
Marka saas ducada noocaasi.
Waa fiican tahay sheekh, heer sare wey, aad bay u fiican tahay. Aharkan marka waxaa soo saaray Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirihi, Saciid ibn Mansuur fi tafsir Ibn Mundir, Ibn Abi Xaatim. Sanadka Ibnu Jariirna waa daciif. Ayib, wa qaala Ibnu Qutayba Addaynawari, Cabdullahi ibn Muslim bale nin imaama buu ahaa, lugawi ah, adiib ah, faqiih ayuu ahaa, laakiin faniga xadiidka lagaga fiican yahay, nin caqiidada xataa ku fiican bu, aad u qiimo badan. Ayib, Ibnu Qutayba, Cabdullahi ibn Muslim Ibnu Qutayba Addaynawari wuxuu yihi: yaquuluuna, waxay odhan jireen mushrika alcarab iyo gaaladu, haadaa nicmadan waxay ku dhacday iyo hawshan ku timid bishafaacati aalihatina, ilaahyahanada ergadoodii. Ayib, marka aduguna qolyihii mushrikiin alcarab ha u dhowaanin. Haddaad tirahda haadaa waxaa weeyaan bisababi fulaan bu ku yimid, haadaa bikada buu ku yimid, waxaad u dhowaanaysaa walow nisbiyan, waxaad u dhowaanaysaa haadaa bishafaacati aalihatina. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacauna cinda Allah waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuna ila llahi zulfa am ittakhaduu min duunihi shufacaa qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shay walaa yacqiluun qul lillahi shafaaca. Idan ka fogow weeye warku soo gaabiyo, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Warku waa intaas wey. Wixii nicmo ah ee idinku sugan ama aad heshaan fa min Allah subxana wa tacaala. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'a fa min nafsik. Idan hawshu waa inay sidaa noqoto. Taa macnaheedu ma aha asbaabta hal inkara ma aha, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sabab ka abuuray, adigana ku abuuray, baabuurkaad isku halayna abuuray, waxoo dhan ba abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ayib, waxoo dhan ba Alla ku xidh weeye, awoodda Rabbiga isku xidh. Nin la odhan jiray Caamir bn Cabdillahi bni Qays Al-Canbari wuxuu nin aad u tawxiid fiican oo ummadda iyo asbaabtaba aan isku halayn. Waxaa la yidhi: waa sidee Caamiru hawshaadu? Wuxuu yihi: saddex aayadood baa khalqiga iga deeqday buui, aan ka kaafsooma anigu bas, saddexdaa aayadood baa igu filan buui. Waxaa la yidhi: noo sheeg. Wuxuu: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Kow meel dhiga buuri, war caddaaday. Wuxuu ihi aayadda labaadna: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih ina Allaha casiizun xakiim. Aayadda saddexaad: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kulun fi kitaabin mubiin. Saddexdaa aayadood baa inay deeqday maca asalaama. Yani ruuxu waa inuu qur-aanka yani axkaamtu ka hadlay ay uu camal ka qaato oo caqiida ka qaato oo dhaqan ka qaata la doonaya. Ayib, aharka Ibnu Qutayba ma helin meel ku qoran, laakiin waxaa soo guuriya Ibnulqayim fi Shifaa Alcaliil, safxada 36aad buu ku qoran yahay. Wa qaala Abulcabaas, yani Axmed Cabdisalaam, Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam Ibnu Taymiya, bacda xadiidi Zayd ibnu Khaalid aladii fiihi, xadiidkii Zayd ibnu Khaalid ee uu ku jiray, ina Allaha tacaala qaala asbaxa min cibaadii mu'minu bi wa kaafirun bi. Waa inagu soo marray mutirna binawi kada, waynu soo marray xadiidkaasuu Ibnu Taymiya tacliiqiyey. Waqad taqadama, wuuna soo hormaray sheekhu yidhi. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wahada kathiirun fi lkitaabi wasunna. Arrintan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caayo, dhaleeceeyo, cambaareeyo nicmaduu Rabbi galay kuwa u tiiriya Ilaahay khayrkii. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, waa inagu soo maray. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum Wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim, inahu laqur'aanu kariim fi kitaabin maknuun, laa yamasuhu ila almutaharuun, tanziilu min rabi alcaalamiin, afa bihada alxadiidi antum mudhinuun, watajcaluuna risqakum ay gaydakum wamatarakum washukrakum anakum tukadibuun. Waa aniga soo mar, yacni asbaabta iyo nicamka iyo aalaaga iyo rabbi uu kuu galahay asaga u tiiri, ha ku wareegeysanin fadhi kudirir iyo loo kale ku wareegeysan. Ayib, abaalka ciddi lahayd si yadumu subxaana Allah wuxuu caayo cambaareeya man duul yudiifu u aaneeya ama u tiiriya incaamahu galladiisa ilaa hayri alla hayrku u tiiriya oo wayushriku bi alla u shariig yeela. Alfaadi baa lagaa ilaalinaya, alfaadi aad weerahda isticmaalaysay baa lee iska ilaali. Hadib cibaaratak, cibaaradooda qurxi, toosi, kala dooro. Oday markuu geed ka hadlayo Soomaaliyeed, erebe eruu ka fiican yahay, ka qiimo badan yahay, ka waaqicsan yahay, ummadda ka anfacahayo, goobta ugu munaasabsan yahay dooranhaya. Baaxuurkiisa iyo qaamiiskiisa dib ugu laabanaya, wuu la kala baxaya, ereyba eruu ka toosan yahay buu soo hormarin, wuu xalladayn, wuu naashnaashi, gogol wanaagsan buu ka tagahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa mudan inaad ereygaada hagaajiso, doorato. Weedhaad isticmaalayso waa inaad si fiican uga fiirsato, wali wixii rabbi ku aadan. Ayib, marka shirkigii meel kastana waa ka soo oday, shirkul alfaad iyo shirkigii camaliga ahaa, kii caqadiga ahaa, wasaa'ishiisi waa musiibo wey. Wax kasta nabigu waa soo xiray, waddo kasta oo shirki u lahaa wuu soo waday. Inaga soo marray shariicatu Muxamadin wa ashaddu sharaa'ici fi tawxiid. Inagu soo marray shariicatu Muxamed waxaa waa ashaddu sharaa'ic waxaa weeyaan fi tawxiid, wa ashaluha wa aysaruha fi alcamaliyaat. Marka tawxiid la marahay iyo shirkiyaad, hawshu waa xidhan tahay, waa goobo xalqad wareegsan wey, wixii ka baxa shirki ba u baxay. Laakiin marka camaliyaadka iyo fiqiyaadka iyo sharciyaadka la marhayo, yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, fattaquu llaha ma statactum, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, hawshaas weeye. Laakiin tawxiid aadan karin ma jiro, sheekh, tawxiid aadan karin ma jiro, waa in lagugu qasbon wey. Gaalnimo waa in lagugu qasbo, mukrah aad noqoto, man kafara billaahi baad kala sarbixi. Wixii shirkiyada waa inaad ka fogaato wey. Yaa Mucaad ibnu Jabal, laa tushrik billaahi wain quticta waxuriqta waqutilta. Hawsha hawl khalisa weeye. Ayib, iyadoo ruuxa mukrahka haddana ilaah sharcigu u fasaxay ruksada inuu qaato, laakiin waxaa afdala inaad dhaga adagto oo diiddo, taa muran ma laha. Marka waxaa nasiib darro ah hadda in shirkiyaadka dib loogu laabto oo hadda maanta waxaa akhuna Qaasim wuxuu ii keenay waraaqahan qabriga duqu Daarood ahaabaa hadda la dhisahaya maqaamkiisi bari buu ku yaalla Haylaan, Haylaan tuulada loo yaqaanay baa hadda laga dhisahaya. Meeshaasuu ku dhintay baa leeyahay asagii duqdii uu qabay ee doombiro dareed ahayd baa laba maqaam loo qotominhaya. Soo ma aragtaan masjidkaa weyne meesha ku yaallo duq ku dhex jira sida la sheegay wey. Masjidku intuu laagay lama jeedo. Halka waxaa ku qoran hada maqaamu alcaarifi billaah sayidi Cabdiraxmaan ibn Ismaaciil Daarood. Maqaamkiisii baa hadda la dhisahayaa, maqaamkii qabrigiis sanamkii lagu dawaafi lahaa weeye, la caabudi lahaa, albaabkii laga gelin lahaa wakaas ku qoran yahay. Halkaa waa albaabkii qabrigiisi, masjidkuna ku dhex yaallaa, masjidkaa weyne la dhisay buu ku dhex yaallaa. Waa maqaamu alimaam ay maqaamu alcaarif billaah Sayid Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil ibnu Daarood bihaylaan. Haylaan waa la yaqaan, rag yaqaanaa garanaya, aad baa loo garanaya. Geedkan hoostiisa ku nafbaxay bay ku leeyihin. Geedka intaa taagan muxuu ah? Geedkaa hoostiisa ku nafbaxay oo laga qaaday, halkaasuu ku xabaalan yahay. Wadaaddu u carruur dhashana wataas qabrigeeda ayaguna haddaa la dhisaa lagu leeyahay, wakaa weyna meesha ku yaalla. Soo ma aragtaa doombiro dareed wakaas halkaasu marka hore uu ahaa qabrigii, waa la habeeyey. Dhaqaalaha intaa la eg Yurub galbeed baa ka daraysaa. Dhaqaalaha intaa la eg ee qubuurtan lagu dhisahay iyo shirkiyaadkan iyo howlahan la soo wado, Yurub galbeed baa laga diraa. Gaajaa loogu dhammaanhayaa Soomaaliya iyo waddankii iyo baahiya macluul, qubuur iyo maqaamaad weliba aan la ogeyn taariikhdooda xilli ay ahaayeen midnaba aan lahayn baa sayidi alcaarif billaah maqaamkiisi baad dhisaysaan ood wadaan. Marka waa musiibo wey, waa musiibo. Ayib, waxaa lagu laaban karaa website-ka muxuu ahaayey Ayatiin baa lagu laaban karaa. Hadda ha laga fiiriyo, waa ku jirtaa. Yacni wixii la rabay in la dabar gooyo Duqu in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo oo haddii ninku u dhow uu soo boqdo uu soo salaama haa, laakiin maqaamaad iyo masaajid lagu duldhiso iyo maqaam alcaarif billaah lagu qoro iyo waa in loo xajiyo. Aakhir waa loo xajiyi joona haddaan laga hortegin. Nimankii boodyaha gaabna haddaysan ka gaadhin aakhir sidii biyolo baa loo xajin doonaa. Daarood meeshaas wada qaban doonaa. Ugaas saan bay la tahay soo ma ah.
Marba haddii la isugu tagay oo intaasoo qalab oo ku socdo, badan inuu tagay iska.
Nin badan inuu tagay bay Ilaahay ka badbaadiy dadka fitnadaas, Ilaahay ha ka badbaadiy.
Waa shirkiya min naaxiyat taariikhda oo la dhiso, macnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhan walba nagama socdo taariikhda waa mar.
Waa min aad iyo aad aathaarta waa inaga soo maray. Aathaarta awliyada iyo culummada iyo ambiyada in la dabagalo ma banaanaba. Cumar waa kii yidhi ma banaano in aathaarta iyo raadka Nabi Maxamed la dabagalo. Ibnu Cumar wiilkiisa waxtaa kala dagaalamay. Maalin baa isagoo meel ku tukaday, maxaad ka doontay meeshan? Nabigaa maalin ku tukaday, mar dabadan huwa bokorada ku taqaana buuri. Hadday salaad meesha kugu qabatana ku tuko, laakiin ha u soo qasdin buuri. Adoo socdo haddii waqtigu kugu qabto sax wey, laakiin inaad u soo aaddo waa wixii ay ku halaagsameen Yahuud iyo Nasaara. Salafkuna waa diideen wixii goob ahayd ama nabigu fadhiistay ama uu joogay, salafku kuma maadan ku arki jirin. Khaaru Xiraab hadda lasku laaya, weligii saxaabadu maysan tegin oo maysan dhaqaaqin. Khaaru Thawr saxaabadu iskuma lugayn. Shuhadaa Uxud meeshay ku dhammaadeen, baycatu Ridwaan geedkii lagu hoos qabtay saxaaba, maxaa yeelay shirkiga laga saxay waa yaqaanaa. Laakiin dad noocaasoo maanta jahilku intuu xiniyaha degay fadhiisto oo baaba'shay lafaha ka galay iyo ludaba ayaa markay wixii noolaa oo dhanba soo maray intii la yaqaanay bay hadda waxay bilaabeenba in ahlu qaabuur boqolaalan sano ka hor ama 1000 sano ka hor ahaa layihahdaa maqaam baa loo dhisi. Cabdiraxmaan Ismaaciil ibnu Daarood maqaamkiisii masjid weyn baa lagu dumiyey, duqdii ay wada joogeen oo carur dhashay baa iyadna maqaam looga garab dhisay oo kaasa. Waxaa dhici karta in dana siyaasadeed laga leeyahay, waxaa dhici karta in dan maslaxa ganacsi ay laga leeyahay, waxaa dhici karta in laga leeyahay dan daagaannimo oo meesha laga fogaado laga guuray si shacabku dib ugu noqdo waa macquul. Inay qabuuriyiin basa wataan suufiyahana waa macquul, intuba waa macquul. Cuqaasha iyo culummada iyo waxgaradka khaasatan ee gobolka ee u badan ee dega waxaa looga baahan yahay hawshaa inay wax ka qabtaan kana hortagaan usuusha shirkiga. Weliba qoyskan daara duqeydiisa hawl u taalla wey, xilka waa la kala leeyahay. Qaala bacdu salaf, salafka barkood waxay yidhahdeen huwa ka qowlihim kaanat alriixu dayibatan walmallaaxu xaadiqa. Markii la yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, yaa bacdu salaf la weydiiyey, waxay dhaheen waxaa soo gelhaya shirku alfaadka. Qolyaa waxaa la yidhi maanta durbo waa timaadena, waa sidee maanta durbo waa timaadeen baa la yidhi. Waxay dhaheen dabayl fiicanna way socotay, doomihii sharaac ahaa ee loo taagi jiray teendhada iyo calanka waa garanaysaa, sharaaca dheer loo taagi jiray ee dabaysha ku socon jiray iyo dabaylaha. Ya waxay yidhaahdeen dabayshuna way fiicnayd oo dabayl fiican baa socoto doonta kaxaysa, ninka naaquudaha ee darawalka doontana nin aad wuxu yaqaano waa xariif ah. Marka xariifnimadii darawalkii iyo dabayshoo wanaagsanayd oo shareeca si fiican u riixaysay baan durbo kusoo dhaqsannay, Ilaahay fadligii baana kusoo baxan oo kusoo dhaqsanaa laga rabay. Halkaas u tiriyeen darawalkaa fiicnaa, dabayshuna way fiicnayd, howlahaasoo dhan baa na saaciday. Yani waa khalad wey. Nicmada Alla u tiri subxaana wa tacaala awalan, markaa u tiriso addoonkii iyo sababkii markaa jiray markaa u tiri. Wanaxwi dalika wixii lamid mima huwa jaarin, weliba waxa ku badan buuri ama ku socda calaa asnati kaiira, carabya badan ku dhaca buuri sheekhu Ibnu Taymiya hadalkiisii baa taa u dambeeyay. Fiihi masaa'il. Aluula tafsiiru macrifati الnicmati wa inkaariha, nicmadii Ilaahay oo garwaaqsato xaggana marka xigana aad inkirto, waa mutirnaa binawi kada wabinajmi kada. Athaaniya macrifat ana hada jaarin calaa alsinatin kaiira, carabo badan baa hadalkaa ku badan yahay in Ilaahay nicmooyinkiisii iyo fadligiisii loo tiriyo asbaab maadiya xisiya loo tiriyo, xaggana la ilaawo Allihii subxaanahu wa tacaala asalahaan u lahaa nicmadan ama ku siiyey. Athaalitha tasmiyatu hada alkalaami, hadalkan lagu magacdhabo weeye inkaaran linicma. Mar haddaad u tiiriso nicmadii sababkeeda u tiiriso oo ruuxii makhluuqa u tiiriso, Ilaahay wuxuu taa ka cabiray inaad inkirtay nicmadiisa. Uma yunkiruunaha wey, adoo inkiray baa laga soo qaaday. Alraabica ijtimaacu didayni fi lqalbi, laba iska soo horjeeda in qalbiga bini aadam ay ku kulmi karaan. Marka koobaad yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruunaha. Ayib, nicmada Ilaahay bay garwaaqsanayaan in roobkii yimid Allana uu keenay bay garwaaqsan yihiin, Qalbi ahaan, laakiin waxay u tiirinhayaan xidig iyo dabayl iyo way u tiirinhayaan, sidii yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum oo kale. Waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Baabu qowli allahi tacaala falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Haynagu jooga baabka asaga insha Allahu tacaala. Shirkiyaadka ha laga fogaado, wasaa'ishana ha laga fogaado, aathaarta dadkii hore iyo culummada iyo owliyada iyo ambiyada in la dabagalana waa asal min usuuli shirki keena weeye. Gaaladuna waa yaqaanaa, saa darteed bay hay'ad u sameeyaan, kambaniyaal bay u sameeyaan, fan bay ku bixiyaan. Wax hadda aathaar iyo wax qodid laga wado aad baad ola yaabaysa. Waad igu soo celin bay ila tahay.